Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo kusoo wajahan xeebaha maamul goboleedka Puntland, isla xilligana kasoo dhaqaaqay dhankaasi iyo sidoo kale badweynta ay ku sugnaayeen. Ulajeedka ay leeyihiin xilli maamul goboleedka Puntland ay gacanta ku hayaan mid ka mid ah maraakiibta dalka Turkiga oo ay ku raran yihiin saad military oo wararka qaar ay sheegayaan inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, halka wararka qaarna xilligan soo baxay ay sheegayaan in hubkan Turkigu watay aanu watay dhankaasi iyo sidoo kale xerada uu ku leeyahay duleedka magaalada Muqdisho ee Turkisom. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, maamul goboleedka Puntland oo ciidamadiisa PMPF ee badda xilligan ku daabilaya dusha sare ee markabka, ma dagaal ayay isu diyaarinayaan Puntland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani qaadaysa guluf ka dhana waxaa loo yaqaana Maakhir, sidoo kalena ciidamadeeda ugu tirada badnaa ku ururisay dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka deegaano dhaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Sool, oo xilligan ay doonayso inay kaga hortagto duulaano ay doonaysa si Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya isbarkan inay kusoo qaadaan degmooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo, Boqdharkayn iyo sidoo kale ilaa iyo inta udhaxaysa Buuhoodle ilaa Qorilugud. Waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed halkaasna. Waxaa jira xilligan ciidamo beeleed ay beesha Habar Jecla leedahay oo mar labaad lagu ururinayo. Ma SSB ayaa dib loo soo celin doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaanada Masagan iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca gobolka Sanaag, dhawaqa rasaasta ayaa meelaha qaar laga maqlayaa. Dhawaqaasi ma tijaabo hubba mise sidoo kale waa dagaal dhex maraya labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinta beriya, xogaha rasmiga aan helayna waxay xaqiijin uu aadayo dhankaasi dalka Etoobiya. Waxaanu soo dhammaystiri doonaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed hore u dhex maray ee MOU lagu magacaabi jiray. Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan, heshiiska waxyaabaha laga bedelay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah saldhiggii dowladda Maraykanku ay ka rabtay magaalada Berbera. Guud ahaanba waxaa soo dhammaaday qorshaheedii, waxaana dib ugu soo laaban doona gudaha Somaliland taliyaha ciidamada AFRICOM ee dalka Maraykanka qaaradda Africa u qaabilsan ayaa isna kusoo laaban doona gudaha magaalada Hargeysa. Taliyahaasi muxuu soo kordhin doonaa? Maxay tahay arrinta ay uu doonayo inuu ka saxeexdo Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo lay garee, noo share garee, commentigna reygaaga nagu leedahay. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haddii aan ku horeeyo arrinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaano dhaca gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ka wadaan ciidamada militariga Somaliland. Somaliland xilligan waxay doonaysaa ciidamadeeda gaarka ah ee xilligan ay Etoobiya soo tababartay ee special forceka inay geyso deegaanada Laasqoray ilaa iyo sidoo kale deegaanada Baran, isla markaasna deegaanadaas ay la wareegto oo ay si xoog ah iyo si xeeradaba ka kula wareegi karto kula wareegto. Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay diyaarinaysaa gulufkii ugu dambeeyey ee ay doonayso inay kula dagaalanto waxaa loo yaqaano Maakhir. Haddaba arrinta meesha jirtaba waxay tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cire, Siciid Cabdilaahi Deni, sidaynu wararkani hore ku sheegnay, waxay isku raaceen in lala dagaalamo oo xoogga la saaro guud ahaanba waxa loo yaqaano Maakhir State oo meesha laga saaro. Haddii Maakhir meesha laga saaro, waxaa sidoo kale meesha ka baxaya waxa loo yaqaano SSC Khaatumo oo guud ahaanba daynaysa saaxada siyaasadda ee Somaliland iyo Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa xilligan wuxuu arkaa arrinta ka taagan, arrinta adag ee ka taagan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag inay soo afjari karto Somaliland oo keliya. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa inay sii bedeleyso, isla markaasina ay faraha kasii baxayso. Puntland arrimo fara badan ayaa haddaba dhankeeda ku furan, balse Somaliland xaaladda kuma adka. Somaliland xaggeeda haddaynu eegno, Somaliland waxay doonaysaa Sanaag inay 70% ama 80% la wareegto, ayadu degmooyinka ugu badan ay la wareegto, isla markaasina ay ku dhawaato xuduudda ay la wadaago gobolka Sanaag gobolka Bari. Sanaag waa gobol aada u weyn, gobollada deegaanada Soomaalida ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxaa maamulo Puntland iyo Somaliland, Khaatumana tuulo ayay ka joogtaa. Haddaba deegaanada ugu badan ee beesha Warsangeli xilligan waxay isu diyaarinayaan Somaliland. Waa tahay arrintan oo jirta oo dhanka gobolka Sanaag ka jirta ayaa waxaa jira arrin kaloo halis ku ah gobolka Sanaag. Dowladda federaalka Soomaaliya, SSC Khaatumo, waxay soo ururinayaan tiradii ciidamaya ugu badnaa, waxaanay doonayaan inay ciidamadaasi keenaan dhankaas iyo sidoo kale.
Gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya diyaarad ayay ciidamo ku keentay Laascaanood, saraakiil ayay keentay, ciidamada bolis military ayay keentay, Xarim Cad ayaa sidoo kale yimi magaalada, waxaa sidoo kale yimi ciidamada Gorgor, Danab. Wararka qaar waxay sheegayaan in qayba ka yimaadeen, walow aan la hubin intan oo ciidana, iyo sidoo kale gaadiid cusub oo xilligan dowladda Soomaaliya iibisay oo u badan baabuurta cabdibilayaasha oo lagu buufiyo nashqada ay isticmaalaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, ciidankana loo ekeysiinayo maleeshiyada SSC Khaatumo, ayaa waxaa la doonayaa in ciidankaasi la isku daro, isla markaasina la geeyo gobolka Sanaag. Ciidankaas waxay ka kooban yihiin beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Hawiye oo ciidamo badan iyaduna keentay. Dhanka kale waxaa jira ciidamo Warsangeli ah oo gobolka Sanaag ku sugan oo dowladda federaalka Soomaaliya qoratay. Intanoo ciidana laisla sugayey ayaa haddaba qorshahan waxaa fashiliyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xidhay deegaanadu dhanka gobolka Sanaag ka jooga oo dhan wuu xidhay, oo deegaanadii la doonayey inay ciidamadu galaan waxay ku jiraan gudaha oo xagga xeebtay xigaan. Puntlandna dhinacan ayay ka xidhay oo way xidhay, xaggan Fuqufliyo xigtan Somaliland baa ka xidhay. Markaa ma jirto haba yaraatee meel ay ka galaan ciidamada dowladda Soomaaliya keenaysa deegaanadaas, meel ay ka galaan haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, haddii haddaba aynu eegno arrintu sida ay noqonayso, waxay noqonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya duulaan ay ku qaado dhankan ay ka qaadayso gobolka Sool, isla markaana saf ballaaran ay labadaba la gasho. Tana way adag tahay. Xaaladda gobolka Sanaag weli wax colaadoo dambe kama qarxin, balse waxaad moodaysaa inay u diyaar garoobayso jawi kaloo colaadeed ay mar dambe wejiga u dhigato. Waa tahay, qodobkeena xiga, daawadayaal, haddii aynu u laabanno ama aynu ku xigsiino kan, waa markabka dowladda Puntland ay ka afduubatay xeebaheeda ama ka qabatay xeebaheeda ee uu leeyahay dalka Turkiga. Wararka rasmiga aynu helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in maraakiibta dowladda Turkiga dagaalka ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ay u jihaysteen dhanka deegaanka Calowle ay ku sugan tahay ama uu ku sugan yahay markabka dowladda Turkigu ay leedahay ee xilligan ay doonayso Puntland inay Boosaaso geyso. Markabka sida la ogsoon yahay lana hubo waxaa saaran gaadiidka dagaalka ee dowladda Turkigu ay farsamayso, sida beebeyada Turkiga, kuwa noocooda yaryar iyo noocooda waaweyn, hubka noocyadiisa fudud sida AK-47-ka, qoryaha dowladda Turkigu farsamayso, dhashiikaha, PKM-ka iyo qoryaha fudud ee lagu rakibo beebayaashan. Hubkan intiisii badnayd Caluula ayaa lagu rogay. Haddaba Caluula waxaa ku boobay dabley hubaysan. Dableyadan hubaysan ee Caluula ku boobtay hubkan laba ulajeeda ayay dowladda Puntland la leedahay. Hubkan markay rogaysay inay ugu tala gashay inay tahdo hubkii markaanu markabka ku aamini weyne dhulka u dejinay waa la boobay, ay ugu tala gashay iyo inay arrintu sida uga dhacday. Deegaanka Caluula ayaa lagu rogay, saldhigga ciidamada cirkaa la dhigay, dabley hubaysan ayaa soo gashay, rasaas bay ku fureen askar badan oo aan joogin saldhigga, gudahay u galeen, hubkana way qaateen. Hubkaas wuxuu gacanta u galay dad shacaba. Haddaba hal arrin baa meesha ka soo baxaysa. Dowladda Soomaaliya hubkan mas-uuliyad ma ku yeelanaysaa, maadaama hubkan dowladda Turkiga ay siisay, hubkana shacab gacanta u galay? Mas-uuliyad darro dowladda federaalka Soomaaliya ka imanaysa ma tahay arrintaas? Waa midda labaadee, ma dowladda Turkiga mas-uuliyad darradaasi qaadaysa maadaama uu dad shacaba gacanta u galay hubkan? Waa midda koobaad. Haddaynu eegno hubkan weli dowladda gacanta Soomaaliya muu soo gelin, inkastuu xeebaheeda soo gaadhay haddana laguma wareejinin. Waa tahay, balse hadduu xeebaheeda soo gaadhay waxaa ka mas-uula dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyaddaasna qaadaysa. Midda labaad, dowladda Turkigu tan iyo hadda kama hadal. Haddaba wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aal laga weydiiyey arrintaas maray wareysanaysa idaacadda Shabeelle ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah, isagoo ka qayb gelaya mid ka mid a sharar ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, hubka iyo markabka ay gacanta ku dhigtay maamul goboleedka Puntland sidee u aragtaa? Axmed Macalin Fiqi mikrofoonku iska leexiyey, waanu dhaafay. Waxaana muuqatay Axmed Macalin Fiqi inuu leeyahay guusha ay iga gaadhay Puntland uma qiri karo, uma qiri karo guusha ay maamul goboleedka Puntland iga gaadheen ayay u muuqanaysay in uu leeyahay. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodaysaa xilligan marba marka dambeysa in ay isu soo tarayso oo dhanka markabka, iyadoo maraakiibtii markabka dagaalka ee Turkiguna ay meeshaa ku dhaqaaqeen, Turkigu inuu halkaas diyaarada geeye laga yaabo. Puntland ciidamadeeda ugu badnaa PMPF ay markabka dushiisa ku gurto, ciidamo aad u badan ay geysay, laashash ku hareeraysay, markabka gacanta ku hayso. Xaawixiya wararka ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuna xigay maraakiibta Turkigu meesha ay tagaan. Haddii aynu noqono dhankaasi Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro berrito sidaanu wararka helayno wuxuu ka citumayaa gudaha dalka Itoobiya. Waxaanu soo dhammaystiray heshiiska MOU. Heshiiska MOU-ga dowladda federaalka Soomaaliya ma ogola, Etoobiya Soomaaliyana xilligan way ku kala fogaadeen aragtida dhanka siyaasadda ee badaha, iyadoo Etoobiya maalinta shalay taa ay sheegtay inay ciidamadeeda baddu iman doonaan badaha Soomaaliya, Soomaaliyana way ogolaatay. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aanay weli ka hadal. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro faahfaahin badan kama soo baxayso, balse wararkan helayna waxay sheegayaan In uu tegayo gudaha dalka Etoobiya, heshiiskan qabyo tirayo. Wixii ka soo kordha wararku wan xigeeda kula wadaagi doona. Haddaynu eegno dowladda Maraykanka xaggeeda, Maraykanka wuxuu imanayaa, taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa kusoo wajahan magaalada Hargeysa isagoo laftarkiisu maalmaha soo socda. Saldhiggii military ee uu ka qaadan lahaa Berbera ayaa dhammaanba dowladda Maraykanka ay ogolaatay, waxaana xilligan la wareegi doonaa saldhigga. Haddaba dowlado Afrikaan oo yaryar ayaa aqoonsiga Somaliland lagu qaadi doona. Arrinta Etoobiya iyo arrinta Maraykanku uu imanayo, taliyaha ciidamada ee saldhigga la siinayo, iyo dalal kaloo Afrikaan oo yaryar waa arrimo isku xidhan, kuwaas oo aqoonsiga Somaliland la doonaya hal mar in lagu dhawaaqo. Arrintu waxay noqotay Somaliland 2025-ka ama 26-ka ama 27-ka waxaa qasaba inay hesho aqoonsi. Dowladda federaalka Soomaaliya way ogto dhaqaalihii ugu badnaa bay ku bixinaysaa tabarteed ahaa oo $500,000 oo half milyan ayay ku bixisay dalka Maraykanka shirkado ka tirsan si ay ula hadlaan Trump oo yidhahdaan mooshinkan naga cancel. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi naga eegantina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.